Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba. Magacaygu waa Ibnu Alifle, halka aad nagala socotaanna waa warbaahinta Wardheer Media. Kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban oo aynu ku dul istaagayno wixii maanta ka dhacay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Magaalada Qabri Dahare maanta waxaa ka dhacay dibadbax nabadeed oo ay soo agaasintay jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF, kaasi oo dadweynaha magaalada Qabri Dahare ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Maanta dibadbaxa ka dhacay magaalada Qabri Dahare oo wadooyinku ay buux dhaafeen, islamarkaasina heese wadani ah ee laga qaadayay wadooyinka magaalada, ayaa waxay muujinaysaa taageerada kasha iyo laabta ah ee shacabka magaalada Qabri Dahare ay u hayaan ururka xaqudirirka ah ee jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF.
Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa shacabka reer Ogaadeeniya ee gobonnimada jecel, ee reer Qabri Dahar, ee cadowga iyo dabadhilifka mar walba aan garab siinin ee cagta hoosteeda geliya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay farxad u tahay guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo madaxda jabhadda iyo dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya ee gobolitaanka. Maanta waxay inoo tahay maalin qaali ah oo qalbigeenna ku suntan bay inoo tahay. Maalin aan iloobi doono ma aha. Mar walba, mar walba, mar walba iyo goor walba iyo saacad walba iyo sanad walba iyo daqiiqad walba oo cadowga waan ka guulaysanaynaa. Intaa kadib, maanta hadal uma ceel qabo. Waxaa halkan diyaar ku ah Cadaani Hirmooge oo kala dhergi doontaa, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa, insha Allah, inaan idin mahad celiyo shacabka reer Ogaadeen iyo reer Qabdaar. Qabdaar ha guulaysato! Qabdaar ha guulaysato! Ha guulaysato! Kaarka BCMB-gu ha dhaco! Kaarka BCMB-gu ha dhaco! Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Qabridahar ha noolaato, ha midowdo, ha hormarto, ha guulaysato, ha barwaaqowdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad, aad iyo aad baan maanta idinka mahadnaqayaa, ugu faraxsanahay inaan cadceeddan maanta idinla qaybsado. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad waddada dheer iyo dhididka iyo qorraxda iyo kulaylka dartanna u soo marteen, laakiin annaguna dhiig badan baan idiin qubnay, soo ma aha? In badan baan idiin dhididnay, soo ma aha? In badan baan shahiid u qadinay inay Qabdaarra xoroodo, soo ma aha? Waynu isku leenahay taa, soo ma aha? Maanta waxaan xusaynaa haddii la yidhaahdo 2 sano oo aynu heshiis ku wada joognay Etoobiya bishii Oktoobar 21-keedii ee 2018-kii, haddana waa 2020-kii. 2 sanaa ka soo wareegtay. Maxaan qabsannay? Maxaan ku heshiinay Etoobiya? Ma xaggeen u soconnaa? Intaa inaan isnaano maxaan rajaynaynaa? Markii koowaad ee Etoobiya ay urur Soomaaliya la heshiis u ahaa fi taariikh oo qadiyaddan u halgamaya ay soo hor fadhiisato, qalin kala seexdaan bay ahayd. Soo guul ma ahayn? Markii koowaad ay ictiraad heshiiskaasi wuxuu caddaynayey inaan nahay dad gobonimo doona oo xaqudirira oo ay dowladda Etoobiya qiratay inaanaan argagixiso ahayn. Soo kamaynaan yeedhsiina mar soo afkaaga ha ka yeedha ma ahayn? Markii koowaad baa fi taariikh ay yidhahdaan dadkani waa gobonimo doon, xaqudirir bay ahaayeen, dowladdii hore Etoobiya dulantay, heshiis nabadgelyaan la gelaynaa. Marka taariikh siyaasi ah oo aynu hore u qaadno weeye. Labadaas sano waxaan ahayn deegaanka Geeska Afrika ugu nabadgelyo badan iyo dadka ugu deggan, barwaaqiya roob badanna Ilaahay waa ina siiya, dayrtana inay barwaaqadaan rajaynaa. Soo sidaa ma aha? Labadaas sano innaga iyo dowladda federaalka waxaan ku heshiinnay inaan hawsheenna si nabadgelyaa u wadanno, qoriga iska dhigno, qalin iyo calan iyo dood iyo mikrafoon inaan wadanno. Taana heshiiskaa dhigaya. Waxaannu dhiig u daadinnay, qalin iyo cod u daadin waayi mayno. Soo sidaa ma aha? Dowladda Itoobiyana waan isku ognahay, midda federaalka iyo midda muxuu ahay, midda ismaamulka Soomaalidaba. Rag badan oo ismaamulka Soomaalida ka mida iyo dowladda federaalka iyo heshiiska isfederaal is-afgaradka inuu dhaco ka qayb qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ha yeeshee ma ahayn baryo dhiiggeennii iyo qadiyadeennii ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo tawraddii Nasrullaahi iyo tawraddii SYL iyo jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed iyo jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeeniya, hal qadiyad iyo hal ujeedday lahaayeen: dulmiga siyaasiga, dib u dhaca siyaasiga, Dhaqaale kala dirirka siyaasiga, dib u celinta siyaasiga, muxuu ahay, xorriyad la'aanta iyo sharaf la'aantaan ka dagaalamaynay. Haddana sidii baan ugu dagaalamaynaa, maantana guusha ugu dhownaay. Soo sidaa ma aha? Qabridaariya JWXO la kala celin, sidee idinla tahay? Waa nin yidhi baddaan kalax ku dhuraya. Waxaan leenahay, muxuu ahay, Qabridahare jawxay dhashay, jawxana Qabridahaaraa dhashay, lama kala kari karo. Waa ilmo iyo hooyadii, waa hooyadii halganka, waa kurkii Ogaadeeniya, waa xudunta Ogaadeeniya, waa dareenka Ogaadeeniya, waa dhiiranaanta iyo ildheerida iyo waxgaradka Ogaadeeniya. Sidaa daraaddeed wax ma aha qof bedeli karo ama kooxi bedeli karto. Intaa waan isla ognahay, taari dadkao dhanna way ogyihiin, in lagu celceliyo ma baahno. Soo sidaa ma aha? Waa wax la wada og yahay.
Ugu dambayn, marti sharafkii qiimaha badana lagu casuumay xalfadda lagu taageerayay xisbiga gobonimo doonka ONLF ayaa iyaguna hadalla kooban ka soo jeediyey madasha.
Sidaa reer Qabdaar u maamulasteen aad aad baan iga mahad celinayaa. Idin ilaa iniguna guulaysta. Run ahaantii meel fog baan naga imaana inaan nagala qayb qaadanno xafladdan. Taas annaguna farxad bay maanta noo tahay, midaan la soo koobi karin, la iloobi karin weeyaan. Mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay iyo xubnihii ka soo shaqeeyey intuu waan u mahad celinaynaa. Inaguna idin Ilaahay guulaysta. Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi, taariikhaha la qoray ka mid noqonaysa insha Allah hadduu lu yidhaahdo. Waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin farxad weyn noo leh, waa maalin maanta maalmaha email taariikha la soo qoray ka mid ah iyo noqon doonta insha Allah hadduu lu yidhaahdo. Reer Qabdaar waxaan ognahay inay yihiin halgankii hooyada inay tahay reer Qabdaar ognahay. Soo saas ma aha? Reer Qabdaar annagu waxaan xasuusannaa inay tahay halgankii hooyada. Taas baan xasuusannay reer Qabdaar inay yihiin. Idin Ilaah halkiinina ka sii wada.
Midnimadu ha waarto, midnimadu ha waarto, gobonnimadu ha waarto. Qodob baan ku darhayaa. Qodobku waxaa weeye, xabad baan ridaynay, waan ka nimid. Ma aha marka inay calanka si dhib yar markaa lagu helayo. Siyaasaddaa ka sii cadowsan, gorillaha siyaasaddaa ka sii cadowsan. Sida adduunku xorriyadda ku raadiya waxaa weeye laamiga saddex cod inaan ku hadalno, af Soomaaligeenna gaarkaa inaan ku hadalno oo maya diidnay, oo akan Xabashida iyo gumaysigu isticmaalo oo ay jalim ah. No, no inaan dhahno. Abii baan u duubahayey barnaamij saasa. Waxaa weeye laamigaynu maanta ku dirirayna. Intay shufto noqdaan bay la iska tegi. Intaasaa la odhanayay. Intaas siyaasad baynu ku diriraynaa. Khaa'imiinta hadalka xunxun wadda yaan loo dhega nuglaanin. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda inoo timid.
Waxaa si nabad ah oo farxad iyo damaashaad ku dheehantahay kusoo dhammaaday isku soo bixi lagu taageerayay xisbiga gobonimo doonka ee ONLF. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka oona xarunta gobolka Qorax ee magaalada Qabridaha.